Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay shacabka maamulka Waqooyi Bari. Soomaalina waa ku markhaatiyeynaya. Waxyaabo badan ayaan dul istaagi doonaa oo caddayn wadata. Adigana waxaan kaa codsanayaa, wax weliba oo aan sheego baaris ku samee, wixii kaaga soo baxa ayuu noqon doonaa go'aankaaga ugu dambeeya. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, fadlan iga gaarsiiya guruubyada ay ku wada hadlaan reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Fadlan hadduu ku soo gaaro muuqaalkan, iga gaarsii baraha bulshada qaybaha kala duwan, Facebooka, TikToka, meel walba hal la geeyo. Madaxweyne Firdhiye, madaxweyne lagu farxay maalintii la doortay ayuu ahaa. Madaxweyne maalmo kooban gudahood guul aad u weyn keenay oo 25-kii bishii Ogost aan ku xasuusanno in isla markii la doortay gobolkii Sool uu deg deg looga saaray hoggaankii Hargeysa ka soo duulay, cadowgii SNM. Firdhiye markii hore waa loo riyaaqay oo waa qiraya inuu ahaa nin hoggaanka markuu qabtay guul deg dega keenay. Balse kadib maxaa dhacay? Madaxweyne Firdhiye waxaa duufsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Runtaan idiin sheegaya, Xasan Sheekhna waa ninkii shalay Sool oo dhiig baxaysa beesha caalamka u sheegayey in dadka meesha ku dhintay ayba yihiinba 25 qofood. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa waa kuwii shalay lahaa joojiya qabyaaladda iyo orodka, maamulka Somaliland baa gobolka Sool maamula. Firdhiya balaayo Xasan Sheekh ugama horreyn. Mid mid baan u dul istaagi doonaa si siyaasadaysan, waxaan sidoo kale u dul istaagi doonaa si gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Firdhiye wuxuu dul dhigay amar. Amarkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: garaadada aamusi, shacabka iyo garaadadana istus. Ujeeddada uu Xasan Sheekh ka lahaa makuu sheegaa? Wuxuu og yahay garaadadu inay yihiin lafdhabarta bulshada, mar walbana hadalkooda uu qiimo ku fadhiyo, bulshadana ay kici karaan, deji karaan. Marka koowaad Firdhiya waxaa lasoo amray inuu garaadada la dagaalamo. Garaadadii iyo shacabkiibuu madaxa isku geliyey, wuxuuna ku yidhi shacabka: waxaan ka shaqayn la ahay garaadada. Waana hadalka Xasan Sheekh uu u soo dhiibay, ugu talagalay inuu garaadada iyo shacabka ku kala diro. Hooyooyinka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante, khayr Allaha siiyee, iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ayay u tageen garaadada, waxayna yidhaahdeen: siyaasadda faraha kala baxa. Garaadadu maxay ku doodayeen? Bulshada soo halgantay oo ay dhalinyarada ka mid yihiin oo shalay iyadoo xaaladdu ay adkayd dagaalamayay, kaalin ha ku lahaadaano maamulka la dhisay. Firdhiyana wuxuu watay cashar kaloo taa ka duwan, uu doonayey inuu ka dhigo shaqaalaha iyo maamulka Waqooyi Bari. Maskaxdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, laakiin fulitaanku waa Madaxweyne Firdhiye. Haddaanan maamulka Waqooyi Bari laga qaban Madaxweyne Firdhiyana, fihimo quujo badan ayaa magaalada ka bixi doona, waana sababay doonaa. Wiilashii dhalinyarada ahaa ee geesiyada ahaa ee casharkii lama iloobaanka u dhigay maamulka SNM, hal qof oo ka mida maanta ma joogo magaalada Laascaanood. Mid Muqdisho u carara, mid Addis Ababa u carara, mid Nairobi u carara. Sababtaasi ma taqaanaa? Firdhiye ayaa laga wada cararay. Qofka hadla xabsiga ayuu dhigayaa. Waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka isku daya inuu maanta maamulka aragti iyo fikir ku lahaado, dhammaantood xabsiga ayuu dhigayaa. War hadday jamaahiirtii shalay halgantay maanta Laascanood ay ka cararayaan, Laascanood maxay dhaantaa waagii Hargeysa laga maamulayay? Haddii maanta Raxmo Yar oo aan ognahay halgankii ay qaybta ku lahayd lama hayo, dhallinyaradii iyagoo dhibban ayay Nairobi, Muqdisho iyo Addis Ababa joogaan. Waxay ka carareenna waa Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu noqday keligii taliye amarka Xasan Sheekh iyo Xamse keliya ka qaata. Hoteelada Muqdisho muxuu ka qabtaa Firdhiye, ma taqaanaa? Muqdishaa la geeyaa, qol baa la dejiyaa, halkaasaa lagu hayaa.
Mashaariicdan maamulka Waqooyi Bari ka maqan iyo tabashada ay dadka deegaanka qabaan, Firdhiye dheg iyo laab midnaba uma laha. Inuu dhegaysto xitaa diyaar uma aha. Waxaa loogu talagalay oo Firdhiye mar kale loo soo celiyana in Laascaanood lagu kalifo inay Hargeysa hoos tagto. Maanta Fiimo Quujaad la yaabanteen. Haddaan Firdhiye laga qaban maamulka Waqooyi Bari, Fihiimo Quujo badan ayaa Laascaanood ka tegi doona. Waxaan rabaa marka in runta aan isku sheego. Dadkii soo halgamay waa laga mamnuucay ciidanka in lagu soo daro, gaar ahaan dhallinyarada jamaahiirta waa laga mamnuucay. Dad aanan halganka shaqo ku lahayn ayuu Firdhiya u dhiibay hoggaankii oo dhan. Qurbahu ka keenay, waa qabiileeyey, weliba waa kala qobqobay Dhulbahanta gudihiisa. Dhulbahanta waa samray. Intaas waxay u samreeyeen maamulkii ay shalay naf iyo maal u hureen ayay qaladaadkiisa iska indhatirayeen, iyagoo ilaashanaya mustaqbalkooda dambe. Laakiin hadda arrintu faraha way ka baxday. Gabdho waxaa jira sirdoona oo Hargeysa laga keenay oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari ku dhex jira. Waa sax, qaar baa Dhulbahantaa, laakiin hooyadoodna ay Isaaq tahay, saygooduna uu Isaaq yahay. Maalin iyo habeen ayay ciidamada ku dhex jiraan. Dhallinyaradii jamaahiirta ee la dagaalami lahaa sirdoonka Hargeysa laga soo dirana Firdhiya Laascaanood ka barakiciyey. Waxaan arkayey waa ay dhacaysay arrintii xanuunka badnayd ee Faqashini lagu laayay gobolka Sool. Gabar baa intay mikrofoonka soo istaagto waxay tiri: "Faqashini baaba'ye, Faqashini kale miyaa dhalan doona?" Gabadhaasi Dhulbahanta weeye, hooyadeedu waa Isaaq, ninka qabana waa Isaaq. Gabdha Hargeysa laga soo diray oo qurux badan oo labiska iyo weliba dharka isku soo dhejiyey ayaa 24 saac ciidanka jooga furinta hore ee Og ku dhex jira, la qayilaya, baashaalinaya, xogta iyo sirtana ka gudbinaya. Wiilashii la dagaalami lahaa ee jamaahiirta ee yaqiinay ee gobolka u dhashayna, wallaahi magaalada Laascanood waa ka barakaceen. Wallaahi magaalada Laascanood waa ka barakaceen. Oda dhaqameed garaad hadli karana ma jiro. Garaadkii hadlaba shacabkuu ku dirayaa: garaadkan Siciidaniyo u shaqeeya, ma kursigaygu diidan yahay, ha laga qabto, saasuu u jaraynaya. Firdhiye waa masiibo loo soo diray Dhulbahanta waay. Firdhiye waa masiibo halgankii Dhulbahanta uu galay doonayo inuu maanta baabi'iyo, annagoo markhaati ka. Wallaahi gaf'iga ma aha oo bilaahi gaf'iga ma aha. Ma ii sheegi kartaa qof soo halgamay? Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Qof soo halgamay oo ka soo dagaalamay gobolka Sool oo maanta Laascanood ku nool ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Hadduu doono Dhulbahanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, looma ogola. Ma taqaanaa marka ujeeddada dambe iyo Firdhiya waajibaadka uu gudanayo? Waajibaadka Waqooyi Barina ma aha, waajibaadkii Sool dagaalkii ka dhacayna ma aha. Wuxuu yidhi Cabdimadoobe xilka ha laga ilaaliyo, yuusan ku biirin ciidamada. Sababta Cabdimadoobe xil loogu dhiibi waaye ma ii sheegi kartaa? Waxaa neceb Xasan Sheekh, waxaa neceb Irir Samaale. Waa halgamaagii weynaa ee dagaalkii Sool kaalintii la ogaa ka qayb qaatay. Maxaa ku kalifay inay cararto Raxmo Yar? War ma itusi kartaa wiilashii raamada lahaa ee dhallinyarada ahaa ee gebyi jiray? Kuwa dhinta Allah u naxariistee, kuwa nool ee bad qaba meel ma ku sheegtaa? Gabdhihii qiimaha badnaa meel ma ku sheegtaanoo halgankii ka dhex muuqday? Waxaan xusuustaa gabadhii calanka Soomaaliyeed iyadoo huwan sawirkeeda uu internetka galay, Madaxweyne Firdhiye dartiisay uga tahriibtay magaalada Laascaanood. Reer baadiyayaal ama gobol kuwa ka yimid ee aan waxba aqoonin ayuu ciidamada u dhiibay. Qaaruu qurbaha ka dalbaday ayuu ciidamada u dhiibay. Waxa uu keenay dad aanan shaqo iyo shuqulba ku lahayn wixii gobolka Sool ka socday. Intaas Dhulbahanta waa dulqaadanaya, intaa Dhulbahanta waa dulqaadanaya.
Intaa garaadadu waa dul qaadanaya, intaa waxgaradka Dhulbahanta way dul qaadanayaan, waxayna intaasoo dhan ugu talagaleen in bal uun aan la dhihin Dhulbahante maamul ma dhisan karo. Sirta dambaan idiin sheegayaa. Marka jamaahiirtii dagaalantay Irir Samaale ayaa bilaabay qorshe ah in laga tirtiro gobolka Sool, wuxuuna Firdhiya fulinayaa qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu naga dhaadhiciyey hubkii lagu laayay shacabka gobolka Sool oo Jabuuti laga soo dhiibay ayuu nagu kalifay Firdhiye in aynu Ismaaciil Cumar Geelle u mahad celino. Hadda waa Geellihii hubkiisii aan ku soo bandhigaynay magaalada Laascanood, dadkana lagu laynayay. Ma Xasan Sheikh baa ogol maamul saddexaad oo Daarooda? Maya. Ka warrama Firdhiye maskaxda loo soo dhiibay waxay noqotay maskax lid ku ah dadkii deegaanka ee halgamay iyo qorshihii loo halgamay oo dhan. Maanta waxaan la yaabanahay Fihiimo Quuje, waxaan maanta eryanaynaa Fihiimo Quuje, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan Firdhiye Xasan Sheekh laga reebin, haddaan Firdhiye gacan bira lagu qaban, magaalada Laascaanood laba qofood kuma hari doonto. Mashaariic dhagax dhig keliyaan aragnaa. Hotel Muqdisho ku yaallo Firdhiya isaga tuntaa, halkaasuu isaga waqti isaga qaataa. War dagaalka marka lagu jira Firdhiye qayb kama ahayn halgankan, uma dhiig bixin. Mar qura ayuu dagaalkii gabagabadeedii yimid, kadibna maanta magacii iyo sumcaddii Muqdisho ayuu la tegey. Muqdisho waxba kama keeno, dowladdii dhexe waxba kama keeno. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaanu la'nahay in yar oo maanta ay dowladdu ku sheegato maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud khasaare mooyaane wax faa'iida oo ay Dhulbahanta kala kulmeen ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud barakicin mooyaane wax kale oo aad kala kulanteen ma jiraan. Anigu mid baan qabaa, maantana waad igu xasuusan doontaan. Waxaan ogahay oo aan qariyaa oo wallaahi ah maamulkiisu inuu xitaa ka shaqeeyey kala geyn gudaha Dhulbahante. Wallaahi maantana waan qiranayaa, wallaahi waa qariyaa, xoog ogaal wax walba la socda oo ku dhex jiraan ah. Waxaan ogahay Dhulbahante gudihiisa dhibaatadu ku dhaxayo. Waxaan la socdaa qabyaaladda gudaha xafiiskiisa ka jirta. Waxaan ogahay dhalinyarada reerka gudaha siduu Firdhiyo ula dhaqmo. Wallaahi Dhulbahanta dad dulqaad badan waaye, wallaahi waa dad sharaf badan, wallaahi waa dad iimaan badan oo bilaahi been idiin sheegi maayo. Waxa ayna inta badan uga dulqaataan dhib kastoo Firdhiyo uga imaanaya maamulka u dhisan. Aaway abwaanadii gebyi jiray? Aaway wiilashii heesaha ku garaaci jiray SNM dagaalku intuu socday? Aaway abwaanadii aan halkan ka wareegsan jiray? Qabyaalo darteeda ula dagaalamay. Wallaahi bilaahi hoosaan u dhigaa, waa dadaboolaa. Maxaa yeele anigu halganka xitaa waqtiga igaga baxay, anigu halganka qayb baan ku leeyahay. War Dhulbahanta dartii ayaanan Hargeysa u tigi karin. Aniga iyo Isaaq maxaan isku dagaalamay? Isaaq waxaan ku dagaalamnay waa dhul Dhulbahante ayaan anigu maanta u kasbaday cadow Hargeysa iyo Burco igu sugaya. Halganka qaybaan ku leeyahay. War maxaan dakarada u galay? Idinka dartii. Maanta ayaan fiirsanayaa wiilashii soo halgamay. Weliba waxaan xusuustaa dagaalkii Ina Cabaashay, qayb ka mida xeradiisa waa tegey oo anigu markhaatiga noolaan ahay. Xeradii Ina Cambaashe xataa waa booqday. Wiilashii naftooda ku biimeeyey xeradaa inay ka saaraan Ina Cambaashe, madaxweyne Firdhiye waa kala firdhiyey. Inta dhimata Allah u naxariistee, intii noolayd gacanta cid aan ku hayna haba yaraatee ma jirto. Annagoo hadda Fihiimo Quuje keliyaan aragnaa. Wallaahi dhibanayaasha Fihiimo waa ka badan yihiin. Maanta Fihiimo Quujaan cayrsanaynaa, boqolaal boqolaal kalaa naga maqan. Haddaan Firdhiyo sidaa ku fiirsano, kumanaan kalaa la weynaya. War waxa uu calaamadaystay dhalinyaradii halganka galay, 1, 2, 3, 4, 5, wuxuu calaamadaystay dhammaan cadowga Isaaq. Maanta waxa ay ku dhex beerteen gobolka Sool sirdoon kala duwan. Gabdhaha ciidanka ku dhex jira ee Oog jooga oo Laascaanood jooga oo booliiska ku dhex jira oo militariga ku dhex jira, wallaahi aqligaaga diiday. 24 sac sirtii Hargeysa lagu hayaa. Waxay ku tashkiilinayaan, lacago fara badanna loo geynayaa ciidamadii ilaalada maamulka Waqooyi Bari. Haddaanan hadda Firdhiyo wax laga qaban, askarta ciidanka Waqooyi Bari ayaan ka baqayaa inay Hargeysa isku dhiibaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallaahi. Wiilkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay ma xasuusataan? Life uu soo gelaya xalay, muxuu lahaa? War dadka halganka Firdhiyo dartii maanta ugu soo haray ayaan la hadlayaa buu yidhi. Bal meeshaas arag, waa nin Dhulbahanta ah, Firdhiyo dartii dadka ku soo haray. Dulqaadka maanta Dhulbahanto gudihii ay Firdhiyo u hayaan aqligaagaa diiday. Ugu dambayn, Dhulbahantow, dhigihiina kala furan. Haddaanan Firdhiyo laga reebin, laba waddaa idin furan: inaad Firdhiyo Xasan Sheekh ka reebtaan iyo inaad Firdhiyo meesha ka saartaan. Intuu Firdhiyo kursiga Waqooyi Bari uu joogo, Hargeysa ayaad u nugushay. Maalinba qof ayaa Hargeysa u cararaya. Waayeel dardaarankii haddii la aqbali lahaa, wax badan baa xalisma lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa nala hadlay. Waxaan dhahnay garaadku Siciidaniyo u shaqeeya, garaadku waa horgal. Hadalkii Garaad Jaamac waa soo baxay. Maanta xaaladda taagan Firdhiyaa mas-uulka ah. Firdhiye ha laga qabto maamulka Waqooyi Bari. Waa iga talo, aniga afkaad i qabateen. Maalintan Firdhiye ka daba qaatay, Dhulbahanto badanaa iga dacwooday: balwaan Siciidaniyo u shaqeeya, balwaan Siciidaniyo u shaqeeya. Maanta markhaati ma ka tihin dhibkaan shalay aniga Firdhiye ku arkay? Maanta ma ku aragteen? Maanta kadibna tooshka ayaan la daba istaagi doonaa. Nacayb Hartiyuu beeray, nacayb Dhulbahantuu beeray. Maanta qabiiladii Harti ee isticlaa Firdhiya dib ayuu kala dhex dhigay. Arrinta Fiimo Qujaan ka soo hadli doonaa, Isaaqa dhabarjabka ay Addis Ababa kala kulmeen. Xalay cashaa loo diyaariyey Fiimo Quuje, waan ka soo warrami doonaa. Qabanqaran iyo wafdigii Hargeysa laga diray midda ku dhacday ayaan ka soo warrami doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa dhalinyaradii isbahaysatay ee beelweynta Dhulbahantay. Aadaad u mahadsan tihiin. Fiimo Quuje xalay hoteelkii Addis Ababa ee u dhowaa garoonka diyaaradaha waa laga cayrsaday. Cararkee ay carartay, garaadka ay hoosta ka gashay iyo xog ku saabsanna waan soo wadaa. Marxaladda ee Fiimo Quujaan ka soo warrami doonaa. Tabeelooyinka sawirka Fiimo Quuje oo Hargeysa lagu dhejiyeyna waa ka soo warrami doonaa. Isaaq waa naflacaari, Fiimo Quuje waa nooga sharaf badan tahay ee ra'iisul wasaaraha Yahuudda. Karbaash culus ayaa sidoo kale fooda idinku soo haya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ay hoosta uga jirtay Fiimo Quuje, xalay ra'iisul wasaariyaaba karbaashada. Xalay Ra'iisul Wasaare Xamse waxba uma reeban Fiimo Quuje. Horaan idinkugu sheegay, walaa Xasan Sheekh walaa Xamsa Dhulbahantow abaal ay leeyihiin wallahi inaysan jirin. Laakiin karbaashkaygii baa hadda bilaaban doona. Wax badanna waan soo sidaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkan hala fogeeyo, hala fogeeyo, videogan meel walba hala geeyo insha Allah. Wixii tala iyo tusaale ah WhatsAppka hoosteyda ku qoran ayaad iigu soo gudbi kartaa. Nabadgelyo.